Dadkii ku safray waxay ku faa'iidayn karaan meeshii ay ku soo jabeen, meeshii qodxa lahayd, meeshii ay ka leexdeen, meeshii ayaga lagu galay. Haddii adiga aad tirahdid Reer Muduga waxaa la yidhahdaa ushooda lama qabto. 90 jir asagoo indhihiisaanayn war naga leex ore war kabacdi markuu ku haruubman wuxuu ku leeyahay, war miyaa igu riday meesha? Reer Muduga fiican yihiin. Ay dadka ayagaa ugu jeclahay markee wallaahi Dabaala la wada hayn hadda jaamacaday naga saareen wallahi.
Xildhibaanadana.
Raganimo waxa waaye. Abahay, maxaa tiri? Miskiinka oo hadda kor Xamara wuxuu tegey Galkacyo.
Si fiican.
Meeshuu ku baahday bakhaayadu galay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaala sii ma isiisin hilibno. Maxaa dhacay? Waa baahanahay inoo hilibna siino. Waa loo keenay cadkoo yar inta markii codkiisa la gartay inuu meelahaas u yimid. Hareeray, maxaa tahay? Markaas laftii waa ninka waa cuni, waa yariistaana noo keenaysa laf. Waryaa, hataa hilib baa la waryaa, maxaa rabtaa adiga? Markii dambe waxaa naga celin markan haye waa laga tegey. Markii saddexaad qayladiisa kii oo meesha joogay oo khasnada ayaa waxaas wuxuu muxuu la qaylina kaas? Iska daa, anaa la hadlayo. Waryaa, maxaa la qaylinaysaa? War waxaa hilib aan naga celino. Maxaa tiri? Naga celi oo yaa kaa liito la siin lahaa beesadaadii xataa sheekh. Abba, welcome, welcome. Xarfaanidan ay haysato annaga reer Mudug saan oga cabsanay. Aalin shan nin oo reer Mudug, shan reer Mudug ah sheegaysa. War annaga waxaanu soo dhacnay intaasoo geel, waxaanu soo laynay intaas, waxaanu weerar ku qaadnay kuwii reer hebel ahaa. War idinka Ilaahay ka cabsada, aakhirada in cadaab ma ka baqaysiin oo yidho maxaa dhacay? War aakhira naaraa jirta, wallaahi bila naaraa gelaysiin, ka joog. War naartaada ma ayagaa isku soo laray naar baad gelaysa, naar baad gelaysa. War yaa kuwii wax matarayaasha nacsiintaas oo janna geli maayaan wey. Waar kuwaasaanu ka cayrsanayna naga.